Waa diideen soo maaha? Annaguna beriyaan ka nahay, mana qaado doono meelaan madax ka nahan, majo ka noqon mayno.
Odayaasha dhaqanka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan deegaanka Laanta Buure ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa waxay kasoo horjeesteen magacaabista maamulka cusub oo uu u magacaabay xalay deegaankaasi gudoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose. Kulanka odayaasha sidoo kale waxaa goobjoog ka ahaa gudoomiye ku-xigeenkii xalay la magacaabay, isagoona sheegay in aan lagala tashan magacaabistaasi, beeshiisa iyo isagaba aysan u qalmin xilka ku-xigeen ah. Waxaana ay sheegeen in maamul aan ka mid ahayn dadka deegaanka uusan halkaas ka shaqayn doonin. Ugu horeyntii waxaa hadalka qaatay Suudi Ibraahim Cali oo xalay loo magacaabay gudoomiye ku-xigeenka deegaanka Laanta Buure, waxaana uu sheegay in uusan warba ka haynin magacaabistaasi, deegaankana aysan ka dhaqangeli doonin.
Waxaan ka rabaa odayaashaydii, nabadooyadeydii, dhallinyaradaydii, gabdhaha Soomaaliyeed oo dhan kulli, waxaan idiin sheegayaa arrinta dikeetada oo xalay laga soo magacaabay. Walax shaqeeya shuqulan kuleha ma jiraan. Walaxaan nabadooyada ogeyna ma samayn doono. Nabadoonyadaana isoo magacaabi kara, iyagaana xil kaga qaadi kara, iyo dadka iyo deegaanka aan ku dhashay. Deegaanka Laanta Buurana cid macnaha aan deegaankaas majority aan hayno ku dhalan waxna kama noqon karto, mana ka noqon doonto haddii Alla yidhahdo.
Odayaasha deegaanka ayaa dhankooda eedeen u jeediyey maamulka gobolka Shabeellada Hoose, iyagoona madaxweynaha Koonfur Galbeed ka dalbaday inuu arrintan soo fargeliyo.
Waxaan rabaa inaan u sheego barasaabka gobolka Shabeellada Hoose, wasaaradda arrimaha gudaha ee Koonfur Galbeed Soomaaliya, madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Maxamed Xasan Laftagareen. Waxaan cod dheer ugu sheegaynaa in aan ka soo horjeedno, markii horena aysan cid nagala tashanin ee tala la'aan ay ku yimideen warqadda xalay ka soo baxday xafiiska barasaabka gobolka Shabeellada Hoose. Barasaabka waxaan ugu baaqaynaa inuusan deegaanka iska horkeenin. Deegaanka dad baa iska le. Deegaan nin leeyahay ama guri nin leeyahay in nin kale loo magacaabo waxaan u dulqaadanayna ma aha, waxaan fiirsanayna ma aha. Dhegaha ka furaysa mayno, gacmaha ka laaba mayno, indhahana ka dambuuqsan mayno in deegaankayna dad kale loo soo magacaabo. Dadka uu soo magacaabay iyo annaga soo hinaa leenahay. Deegaan ay leeyihiin ha u magacaaba. Deegaankaana Muduloodnima la yidhahdaa iska leh, Heraabaa iska leh, Hawiyaa iska leh. Cid kale in loo soo magacaabo ma u dulqaadanayno, ma fiirsa doonno. Fariintaas waxay ku socotaa madaxweyne Cabdicasiis Maxamed Xasan Laftagareen, wasiirkiisa arrimaha gudaha. Waxaan dacaba ka nahay barasaabka gobolka Shabeellada Hoose.
Waxaan u baahannahay deegaanka Laanbuuro dadka u dhashay in gobonatooraha gobolka uu u magacaabo. Sidaasaan u baahannahay. Waxaa isu kayna keenay guddoomiye inuu uga dhigiyo hal qoys dad ayan ka joogin dhibay nagu tahay. Dad kastaba deegaanuu leeyahay. Wiilkuu hadda u soo magacaabay guddoomiyaha gobolka uu ka dhigay, waxaan ka codsanaynaa gobonatooraha gobolka deegaankiisa inuu geeyo oo u magacaabo. Intaas waxaa dheer, shiiqa culummadaahu hadduu dadaan dhaxal lahayn oo dhaxashiis ugu daro, hadday diriraan waxaa ka soo gaaraya dhibaataa ka soo gaarayso shiiqaas jow asa isugu diray dadaan dhaxal isla lahayn asaa isugu diray. Marka dadaan wax isla lahayn hadduu wax isugu daryay, cawaaqxumada ka timaada asigaa wakiil ka ah. Marka gobonatooraha gobolka waxaan leenahay warqadda ha ku noqdo, hoos ha u fiirsho, dadka guddoomiyaha ah oo ka naqan kara deegaankaas ha u magacaabo oo u dhashay.
Waxaan u aragnay inaynan dadka deegaanka lagu soo tilmaamay deegaanka la jooga ayna wax ku lahayn, waxna ay ku lahaa doonin. Dadka aan isla dhalan haddii wax la isugu daranna wax badan dhibaa ka ma hayso. Meeshaas waxaan is leeyahay maamulkaas dadka ka shaqeeyey ha ka fiirsado, hadda wax ka bedeli kara ha ka bedelo, haddaba dadkiisu dira rabana hadda un hab dowladeed wax ka socday u egyihiin. Annagu arrintaas beriyaan ka nahay, madluumaan ka nahay, waxaan qaadanana maahan, waxna la ogeysiina maahan, waxaanan ogeyna maahan ka soco karaan, waana iga nabad.
Koonfur Galbeed marka ay ku adkaysato ee ay tiraahdo waa khasab, annagaana dul saarnay, ciddaan doonnaana geeyahaynaa, waxaan doonaana idinka samaysayna, maalinta yidhaahiinaan anigu aan dhaliili doonaa, laakiin inta ka horeeyo waraa ka fulan. Waxaa suuragala wiilkaa inuu wiil Abgaala soo yahay ama wiil Wacdaana soo ah ama wiil Habargiri soo inuu ku qoran yahay suuragal ah.
Dad waxaan nahay ismateli karo, Dad codkooda caddaysan karo, ciday rabaan magacaabo karo, meel geysan karo, cidda aysan rabinna diidi karo. Nagula qasbi maayo, nala ku amri maayo, beriyaan ka naha. Mar kale waxaa kaloo meesha yaallo, adduunku waa majority, inta ugu tirada badanle meesha ku nool, iyo minority, inta ugu tirada yarreh ee meesha joogto. Laakiin hadda qodobka yimid ee ebertaaniman meesha hal qoys ka deganayn in deegaan loo magacaabo, adduunku marna waa caado, marna waa curato. Curataan aragnaa. Curato waxaan leenahay cid allaale cidda ay qusayso arrintaas ee wax ka qaban karto. Dadka deegaankan jooga maanta waxay ka siman yihiin oo aysan ku kala raarin isagana dambeeyaan arrintaas inaysan rabin, inay beri ka yihiin Laanta Buuro. Cid allaale iyo cidday magacaabanayso, guddoomiye horgeysanayso, maxaa la yidhahdaa, waddanka amni, wasaaradda arrimaha gudaha, mid Afgooye, gobol, annagu ciddaan doono annagaa u geysanayno.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.